Kuwa lidka ku ah ee haweenkaasi shirarka jaraa-id u qabta ee maalin walba eedeeyana, bulshadu jawaab waafiyaa siisaan leenahay. Waa jiil aan filayo inayna fahamsanaynba waxay haweenkaasi u hadlayaan inay iyaga yihiin. Horta guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay inay wasiire iyo iskula garteen iyagu in hablaha la xidho. Wasiiradaa waxaa soo geliya horta garan maayo. Barasaabku afkiisa isaga noogu xaqiijiyey in arrintaasi go-aan wasiirada iyo isagu isla gaadheen ay tahay. Sabab dadka loogu heshiinaya in la xidhana annagu garan mayno. Arrinta qadiyadda lagu haystaana qadiyad qof lagu qabsan kara maaha, waana qalad sharciyan iyo waa caqlan, waa qalad. Dalkoo dhan buu crisiskan media ka socdaa. Soo haweenkan gaar loogu taargadgareeyaa ma taalo, qoryo ma wataan, dad maldalaynayaan, qarannimo wax qarannimada Somaliland kullida may samayn. Sabab loo xidhaaba horta qalad ba ahayd. Bulshadana waxaan ku weydiinayaa inay cod dheer ku taageeraan hablaha sii dayntooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta iyada oo mataqaanaa hablahaasi angaldacwadeed dhammaystiran oo warkiisu cad yahay aan laga soo gudbin, haddana saaka markii aanu ka howlgalnay sii dayntooda, waxaa laami ay qusaysay markaanu la xidhiidhnay ay dhammaantood sheegeen in xafiiskaasi maamulka gobolku oo arrintaasi hayo. Xafiiska maamulka gobolka Awdal waanu tegnay si aanu arrintaa uga xaqiijino. Arrintaasi guddoomiyaha gobolku uu qirtay inuu isagu haysto iyo dowladdiisu, walow un dembi dee lagu hayn karaa aanunan jirin hablahaasi maanta. Dood badan oo galnay kadib, imika waxaanu isla qaadanay oo iyaguna ay naga qabsadeen inaan arrinka hablahaasi aysan maxkamad geynin, balse iyaga iyo odayada dhaqanku ay go-aan ka gaadhayaan. Waxaana hadda shirka kaga soo baxnay saacad shir socdaan ku wada jirnay xafiiska maamulka gobolka, anigii guud ahaan qareenadii gobolkan oo iyaguna igula kulanka igula socday. Hadda wuxuu go-aansaday barasaabkaasi isagii odayada dhaqanku inay isku hadhaan, anina guddida nabadgelye ahaan iyo odayada dhaqanku go-aan imika inay soo ka gaadhayaan arrintaa. Xafiiskaananu kaga soo baxnay. Hadda waxaanu sugaynaa, aan ku rajo weynahay inay go-aanka sii dayntooda dhaqso soo saaraan, maadaama cidda haysasha aan aqoonsanay, iyaguna ay qirteen maamulka. Guddida nabadgelyadana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xeerkaasi la nasaqay xilli hore, inaanu dhaqangal noqon, aanan lagu shaqayn, aanan ku xadgudubtahay xuquuqda dastuurka, in laga joojiyo haweenkaana xorriyaddooda loo celiyo. Waxaa sidoo kale mataqaanaa madaxweynaha halkan aan uga mahad celinaynaa joojinta qaran garab istaagga xeerkii qaranka dhinaca ka ahaa oo dowladdu ay aragtay inuu khatar amniga dalka ku yahay.
Inta badan qaran waxaa dhacda in dadka deegaanada ku nool gobolada Awdal iyo Salal mar kastoo ay dareenkooga ay cabiraan si deg deg ayaana loo xidhaa, intii doonana waa la iska haystaa. Gobolada kalena dhacdooyinkaasi aad ayay ugu yaryihiin. Gobolkan maxaa uu kaga duwan yahay gobolada kale dalka?
Horta in fara badan baan ka hadlay, waraysiyo badan baanan ka bixiyay arrintaasi. Arrintaasi walwal iyo walaac in dhowba soo socday buu ahaa, oo xarajeel qolka dadka mataqaanaa ay xadgudub ku ah. Dadku xaq bay uleeyihiin afkaartooda cabiraan, xuquuqahooga difaacdaan, qori ma sitaan, sabab loo xidhaa ma jirto. Waxaanan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka gobolka Awdal iyo maamulkoogaba inay u hoggaansamaan dastuurka dalka, aanan ixtiraamaan shuruucda dalka, dadka muwaadiniintana xorriyaddooda ay xaq dhowraan xeerku siiyey. Kiisaskooda dadka hadday la tuunsanayaal noqdaan, waxaa la baari karaa iyagoo dibadda jooga. Sabab loo xidi karaa xorriyadda looga qaadi karaa deg deg ma jirto, sababtoo ah dembiye abaabulo gobolkan kama dhacaan. Waa dad naba jecel, aan qoryo sidan, aan jabhada ahayn. Marka arrintaasi aad bay usoo badatay wariye, si lamida sida walwalka idinku haysa annaga ka garyaqaan ahaan noogu haysa indhowba. Kaga duwanaayeen hablaha dad fara badan oo lasii daaya jiray oo aanu ka howlgalnay iyaga laftooda oo saldhigyada ku xidhnaa, oo maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyaduba ay sii daayeen iyagoo oo mataqaanaa dad waxay ku kala duwanaadeen. Hablahan waaran baa loo jaro, xabsiga loogu dhaadhiciyey, halka lagu hayay dadka kale amar taliye ciidan oo hay-adaha nabadgelyadu ay soo xidheen. Marxaladda intaan la gaarin waaranna waxaa awood u leh ogolaashaha sii dayntooda taliyaha qeybta ee saldhigyada ay ku xidhan yihiin maamulo. Saasaana fududaysay inay iyaga xorriyaddooda Ay helaan dalabka bulshada iyo hogaanka hogaamiyaasha dhaqankana mataqaanaaye la sii daayo.
Eedda loo haystaa markaa maxay tahay gabdhahaas? Maxaa lagu eedeeyey?
Horta guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay inay wasiire iyo iskula garteen iyagu in hablaha la xidho. Wasiiradaa waxaa soo geliyay horta garan maayo. Barasaabku afkiisa isaga noogu xaqiijiyey in arrintaasi go'aan wasiirada iyo isagu isla gaadheen ay tahay. Sabab dadka loogu heshiinaya in la xidhana annagu garan mayno. Ma qusayso inay wasiiradu xidhaan, xaqna uma laha inay xidhaan. Shaqooyin kale iyo institutionno kale oo qaranka ay u igma yihiin baa jira oo shaqooyinkooga khusaysaa. Arrintaa waaban la yaabnay annagu, laakiin ka go'aan ahaan go'aan dee kuma laha wasiiradu, guddida nabadgelyada u taalla arrintaas iminka oonu go'aankooda ka suganayo iyo dhaqankii oo hadda shirka ku hadhan sugeyn.
Eedo waxaa jira baraha bulshada loo mariyey gabdhahaasi oo lagu eedeynayo inay odayaal ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ay guryaha ku soo xidheen xilli habeenimo. Eedaas garyaqaanadu maxaad ka ogtahay gabdhaha lagu eedeeyey?
Horta caqliga saliimkaababa diiday intay gabadh habeen madow intay socoto guri oday caaqila dusha kaga xidho. Laakiinse arrintaasi waa maqal maqal bay nagu soo gaadhay, laakiinse qoraal eedo ay ku xuseen tahay arrintaasi ma hayno anagu. Horta dowladda amniga iyada ka mas'uula, waa inaynu ku taageereynaa. Gobolka Salal xaalad baa ka taagan, xaalad dowladdu dhayalsatay baa ka taagnayd oo siyaasadaysan oo Xamar iyo dowlado kale oo waaweyn ay dabada ka riixayaan. Inay amniga sugto xuduudaha dadka iyo dalkaba waa waajib saaran, in laga didana maaha haddaysan ciidamadu waajibka saaran wax ka duwan aynan shacabka ku samaynayn. Horta hablahaasi aad waxaan ugu rajo weynaa inay soo baxaan. Arrinta qadiyadda lagu haystaana qadiyad qof lagu qabsan kara maaha, waana qalad sharciyan iyo waa caqlan, waa qalad. Dalkoo dhan buu crisiskan media ka socdaa. Soo haweenkan gaar loogu taargadgareeyaa ma taalo, qoryo ma wataan, dad maldalaynayaan, qarannimo wax qarannimada Somaliland kullida may samayn. Sabab loo xidhaaba horta qalad baa ahayd. Bulshadana waxaan ku weydiinayaa inay cod dheer ku taageeraan hablaha sii dayntooda. Annagu sharcigan ugu hiilinaynaa, waajibka mujtamacu dadka ka saaran yahayna iyaguna waa inay gutaan. Kuwa lidka ku ah ee haweenkaasi shiriirka jaraa-id u qabta ee maalin walba eedeeyana bulshadu jawaab waafiyaa siisaan leenahay. Waa jiil aan filayo inayna fahamsanaynba waxay haweenkaasi u hadlayaan inay iyaga yihiin.